بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uu ku qornaa. Qaybihii duruusta diiniga ayaana kaga dhex sugannahay, qaas ahana kitaabkii Ibni Abi Jamra. Waxaanu maraynay ama aan qaadanaynaa ama aan gelaynaa darsigii ama xalaqadii 21aad. 21aad ayaanu markaa gelaynaa, xadiidkii 162aad. Can Caaishata radia allaahu canhaa, Caaisha xaggeeda Ilaahay ha ka raadi noqday, oo zawji nabiy, nebiga zawjadiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, annahaa Caasha samicad waxay maqashay rasuulallaahi, rasuulkii Alla, sala allahu calayhi wasalam, yaquul asagoo dhahaya: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tanzilu waxay ku degtaa, fil canaani, wahwa assaxaabu, waa daruurtee, daruurahan bay ku soo degayaan. Fatadkuru markaasay xusaysaa al amra, amarka, amarkii qudiya la xukmiyey, fi samaa'i, samada dhexdeeda. Canaanka iyo saxaabka korkiisay kala sheekaysataa. Fatastariqu shayaatiinu, shayaadiintaa waxay isi soo xadsiinayaan, ay soo xadayaan, assamca, maqalka, maqalka ayay ismaqalsiinayaan. Fatasmacuhu, wuu ismaqalsiinayaa marka. Fatuuxiihi, wuxuu waxyoonayaa amay usoo waxyoonayaan, ila alkuhaani, kaahiniinta, kuwa dhulka wax ku dhigay faallooyaasha ah. Fayakdibuuna, markaasay ku been daraan, macaha kelimadaa macigeeda, mi'ata kadbatin, 100 been oo min cindi anfusihim, naftooda agteeda ka ahaatay. Halkaa kelimadood oo shaydaanku intuu isu soo maqalsiiyey, ilaa man istaraqa asamca fa atbacahu shihaabun thaaqib, ka laftigiisa badbaadi maayo, laakiin laga yaaba dabaaburaha inuu ku dhaco intuusan kaahinka dhegtiisa ku tuurin, ama in ay ku dhacdo markuu tuuro kadib. Hashaa kelimadood baa intuu oo xaq ahayd oo runta ahayd yaa intuu rogrogo, kutub fiiriyo, foox shido, wuxuu ku darayaa 100 been ah oo naftiisa ka ah. Xadiidkii 163aad. Can Caaishata radia allaahu canha ana Alxaaritha bin Hishaam ayaa sa'ala annabiy, nebiga su'aalay, sala allahu calayhi wasalam, oo yidhi: kayfa, sidee buu ya'tiika kuugu yimaadaa, rasuulkii Allow, alwaxyu, waxyiga? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: kullu daaka, mar kasta, ya'tii almalaku, malag baa ii imaanaya, axyaanan kolkol, fii mithli salsalati aljarasi, asagoo dhawaaqa gambaleelka oo kale asagoo leh yuu ii imaanayaa. Waxyigii baa igu socdaa. Fayafsimu, waa iga go'ayaa, canii, xaggayga, waqad wacaytu, anigoo weeleeyey wax allaala wixii uu ii sheegay ama lay waxyooday, anigoo xifdiyey maa qaala, wixii uu yidhi. Wahwa markaas uu iigu imaanaya salsalat aljarasna waa ashadduhu calaya, waa markuu dushayda igu adag yahay. Wayatamathalu lii, wuxuu isaga soo dhigaa, almalagu, malaga, axyaanan marmarna, fii mithli salsalati aljaras, wuu ku soo celiyey. Fayafsimu minii wa canii, wuu ka go-a xaggayga, waqad wacaytu, anigoo weeleeyey ama xifdiyey, maa qaala, wixii uu yidhi. Wahuwa markaasna ashadduhu calaya, waa markuu igu daran yahay. Wayatamahalu, wuxuu isaga kay soo dhigaa, lii aniga, almalagu, malaga, axyaanan marmarna, rajulan, nin caadiyo saxaabadoo kaleoo kale ayuu iigu imaanayaa. Fa yukallimunii, markaasuu ila hadlayaa, markaasuu ila hadlayaa. Faaciya, markaasaan xifdinayaa anigana, maa yaquulu, wixii markaa uu yidhi. Xadiidkii 164aad. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ajwada annaasi, dadka midka ugu deeqsinimo badan, ugu saqisanay, ugu gacan furan. Wa kaana ajwada maa, inta uu yahay deeqsinimadiisana waa marka yakuunu uu yahay fii Ramadaana, Ramadaanka, waa markay Ramadaantu tahay, xiina waqtigii yalqaahu uu la kulmo Jibriil, uu la kulmo Jibriilu, malakul Jibriil.
Wa kaana wuxuu ahaa Jibriilu, Jibriilna, yalqaahu mid la kulma Nebi Moxamed fii kulli leylatin, habeen walba oo min Ramadaana, Ramadaanka markaa ka mid ah. Fa yudaarisuhu, wuxuu la daarisayn jiray, uu la aqrin jiray alqur'aana, qur'aanka. Fala rasuulullaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, xiina yalqaahu, markii uu la kulma Jibriilu, ajwadu waa kaga degdeg badnaa bilkhayri, khayrka, min alriixi almursalati, dabaysha markaa lasoo diray. Dabeysha lasoo diray iyo asaga dabeysha lasoo diray buuba kaga orod dheeraa kana degdeg badnaa khayr qabashada. Xadiidkii 165aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: idaa daca arajul, ninku hadduu u yeerto, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi uu ugu yeesho. Ilaa firaashihi marka la leeyahay waa kinaayo, waxaa loola jeedaa waa jimaaceeda ayuu rabaa. Oo fa abad ay diidda inantii, oo fa baata uu baryo odaygii, khadbaana, asagoo caraysan, calayha dusheeda uu ciil qabaa, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtaa lacanada, xataa tusbixa, ilaa ay waabariisato, ilaa ay ka waabariisatee nacaladaysaa. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin ilaa ay ka raali geliso uu xaajigu raalli noqdo. Ilaan xaaladda noocaasa odayada iyo xaajiyaasha lagama maro. Gabdhahana waxaa la leeyahay ha u diidina naftiina haddii aysan jirin cilad keeni karta in loo diido. Xaaladda noocaas ah ayaa markaa la tilmaamaya. Gabar baa maalin la mehriyey. Markii la mehriyey, waa iska taqaanaan dhallinyarada gobol ka mid ahee, guri irid banaanoo saaxiibkiis uu leeyahay ugu yeertay. Markuu ugu yeertay buu sariirtii intuu ugu yeeray yuri kaalay, way diiday. Markay diiday ayuu xadiidkan u akhriyey: idaa daca arajul imra'atahu ilaa firaashihi faabad fabaata khadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa. Xadiidku waa aaminsanahay bay tiri, laakiin fiir waxaa ku jira ilaa firaashihi bay tiri, firaashkiisa, firaashkan ba adaa leh, nin saaxiibkaa baa leh, war iga tag bay tiri, way kasoo carartay. Marka gabdho wax bartayna way iska jiraane, dhalinyaro iska jira iska ilaaliya intiinaan axaadiista baratay. Xadiidkii 166aad, can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata, hadduu dhinto, axadukum midkiin, fa innahu asagu yucradu waa loo bandhigaa calayhi korkiisa maqcaduhu, makaanu fadhigiisa iyo booska uu leeyahay, bilghadaati waalcashiyi, subax iyo galabba. Fain kaana min ahli ljannati, hadduu ahlu jannuhu ka mid yahay, fa min ahli ljanna, maqcadkeeda loo bandhigaa, jannadiisiibaa loo soo bandhigaa oo la tusaya oo loogu raaxeeyaa. Wain kaana min ahli naar hadduu yahayna, fa min ahli naar buu ka mid yahay, oo maqcadkii ahlu naarkaa loo soo bandhigaa. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan wa yowma taquumu asaacatu adkhiluuhee aala fircawna ashadda alcadaab buu dhahay ila subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii 167aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu dhahay: yacqidu wuu gunudaa ashaytaanu, shaytaanku, calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkiin madaxiisa qadaadkiisa ayaa wuxuu ku gunudaa, idaa huwa naaim, idaa huwa haddii asaga naama uu seexdo, halaatha cuqadin, saddex gunud, saddex Xirsi intuu gunudo yuu qofka jeegada barkinta hoosteeda u geliyaa. Yadribu wuu yeelaa calaa, yadribu wuxuu yeelaa ama uu ku afuufaa calaa kulla cuqdatin, cuqdo kasta ama uu yeelaa dheh, makaanaha booskeeda, wuxuuna ku akhrinayaa: calayka leylun tawiilun farqud, calayka leylun tawiilun farqud. Habeenka caawa dushaada waa dheer yahaye, hurud waryaa, jiifo, ha u kicin salaad buu leeyahay. Fain istayqada, hadduu baraarugo qofka oo fadakara Allaaha, ilaahay uu xuso, ducadii marka lasoo kaco la akhristo akhriyaa, inxallat wuxuu furfuray cuqdatun, hal gunud. Fa in tawada'a, hadduu weyse qaatana, naxallad, haddana wuxuu furay cuqdatun, gunud labaad. Fa in sallaa, hadduu tukadana, inxallad wuxuu furfuray cuqaduhu kulluhaa, gunudyooyinkiisii oo dhan. Wixii xala shaydaan uu ku noogayo, uu gunudayo, bakti ku afuufayey, waa wada furfuray. Fa asbaxa, markaasuu qofkii wuxuu waa bariisanayaa nashiitan, asagoo nashaad leh, firfircoon, Tayiba nafsi, naftiisu ay tiib tahay. Wa ilaa haddii kale uu kici waayo, ama intuu kaco uu ku laabto weysqaadan waayo, ama uu weysqaatuu tukan waayo, asbaxa wuxuu waa bariisanayaa khabiitha nafsi, naftiisu ay xun tahay, kaslaana, asagoo jajaban oo asagoo dhanba caajis ah oo wax noocaas oo kale ah ayuu ku waabariisanayaa. Qofka salaada subax tukaday markuu ka hor yimaado wejigiisu waa iftiimaya, waa bitaamaya. Aw mutukada soo maa, wejigiisoo lacnad saaran tahay oo asagoo dhanba si kale ah oo aan wax dayi karin, indhaha saa isugu haaya, ookiyaalka gacanta ku haystaa yuu ka hor imaanayaa. Markaasaa qofka markuu salaada subax tukada nashiid buu ku furanaya, shaqadiisuu aadaya. Kan soo ma aha, markuu saa u kaco waa jajaban yahay, waa caajis. Qolkaana waxaa ugu jira birihii jiimka, tan kor u qaad 5 kiilo ah, tan hoos u dhig, biti ciyaar, saan dheh, bush ab sameey, wixii buu gelayaa. Weligiis caajiska bixi maayo. Waxaa la ogaaday baa la yidhi dadka jiimka ciyaarayo, waxaa jira xibnaha bini aadamka xibno ka mid ah oo aan caajiska iyo juuca ka bixin ilaa inuu qofku laba rakacdo tukada maahane. Weligaa boodbood, weligaa isxaasi, weligaa bir kor u qaad, weligaa heesaa laguu shido. Gabdhiyaa maanta buumo ugu jiraa oo jiim uu cararaaya. Nin baa maalin wuxuu dhahay dumarkii jiim bay aadeene, ma waxay rabaan inay jirka dhistaanoo ragga iska celiyaan. Marka xaal noocaasna markaa waa jirta. Ilahay xaqana waafajiyo. Billahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.